Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeegay deegaanada deegaanka Buuhoodle iyo deegaano kale oo hoos taga. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo haya Jaamac Saleebaan Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ay ku habsadeen abaarta daran iyo biyo la-aantu. Waxay safar xaqiiqa raadisa ku mareen deegaano ka mida gobolka Buuhoodle. Gudoomiyaha iyo wafdida uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ee gobolkaasi. Kormeerkoodan waxay ku mareen deegaanada Widhwidh, Geed Xamarka, Caraweyn, Ceegaag iyo Goljanno. Odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada ay kormeerka ku mareen wafdidu ayaa si weyn u soo dhoweeyey ugana warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadooda.
Biyo iyo baad la-aan labaduba way jiraan, waxaase xoog badan wax biyo la-aan la yidhahdo.
Waxay ku liitaan waxa weeye riig ma leh, baraagana wuxuma gelin. Waa la garanayaa halkaa waxa ka dhiman, waa la garanayaa.
Jilaalkii iyo xanuun baa isugu darmaday. Aad iyo aad bay u xanuunsanay, aad bay u bukaan. Waxaanay u baahan yihiin dawooyinkooda iyo dhexmaribkooda, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waa xanuunsanay, hadday shuban tahay, hadday qufac tahay, haddii ay muxuu ahaa cudur aanu hulumanin ahaan oo iska xooluhu iska luudayaan ay yihiin, cudur qalajiye la yidhaahdo, intaasoo dhan bay wada qabaan.
Guddoomiye, soo dhowow, xaaladda degmada nala ogow, xaaladda ceelasha nala ogow. Isagoo mar hore qabyo tiray ceelka aan taagannahay, barasaabka iyo guddida abaaruhu iyagoo iska kaashanaya bay qabyo tireen. Si wacan buu loo cabbayaa. Ka kale ceelka labaadna haddii la ahayd ma kormeerku uu marayaa.
Waa dadkii ka soo noqday Hawd iyo kii joogay iyo kii Cayn ka yimi iyo kii Bari ka yimi, intaasaa ku kulmay. Waxaana keentay waxa weeye baahi weeye. Waxaa ugu daran laba qodob oo ah biyola'aan, xoolihii oo jilcay, aan ceelasha fogfog gaadhi karin una aroori karin.
Afar gobol dadkood ayaa jooga ee Goljanno. Annagu ka mid baanoo Cerigaa baanu hayn, tuulada Gudheeri dan baana keentay. Waa caafimaadka dadka iyo caafimaadka duunyada labadoo in badan cadilaa.
Gudoomiye Maxamed Ibraahim Aadan iyo mas-uuliyiintii safarka ku wehelinayey ayaa iyaguna ballan qaaday inay rigbiyood keeni doonaan degmada Widhwidh oo ay codsadeen dadka deegaankaasi. Waxauna sidoo kale gudoomiye Qabo guddida abaaraha degmadaasi ku wareejiyay 40 booyadood oo biyaa lacagtooda oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka abaartu saamaysay.
Haraadkii aanu arkaynay ee aanu ceelka isdul taagnay aniyo gafarnanku, ee ceelashii ceeldheerayaal la odhan jiray lagu badbaadi jiray ay tayuubka soo qaadayeen ee dhobada ahaayeen. Waxaan arkayey, kolley dadku ma fiirsanayna, ina yaroo tiri waktigaan anagu Burco ka soo kacnay baan jirigaan la tegay ceelka oo markaana taagnay, oo wax qof bini aadanay dee arki karayo wax meesha yaalla. Baahidaas horta inaan u kurgalno ayaan u socono waftiga badhasabka hogaaminayay.
Deegaankan Werwed inay halkaa ka sii wadaan howlahooda nabadgeliyo, waayo haddaan nabadi jirin cid idiin imanaysaa ma jirto.
Meel walbana dhibaatadii way ka taagan tahay. Insha Allah kormeerkan aan u soconnay baahida biyood ee uu garhwadeenka nooga yahay barisaabka gobolka Togdheer waanu gudbinaynaa.
Dayna inaanu dadkan walaalaan ay la wadaagno ama aanu la qaybsanno dareenka xanuun kale abaarta ayaanu isku daynay. Waxaananu isleenahay gacantiini yareede iyo suuqii aad dhex marteen iyo contributionkii wixii aad ka soo hesheen ummadda wax gaadhsiiya. Imika wixii laga bilaabana kolley gobolkan iyo degmadanba cagtu waa ku badanaysa, waa la iman doonaa, madaxina way naga dambaysaa. Sahan baanu si aad noo soo dhawaysanaysa kasii badanna waxaanu ka filaynaa inaad dadka usoo dhaweysaan. Waa keenaynaa insha Allah biidni illah. Riiggaana waa ballan qaadaynaa inaan kusoo kaxayno. Ka ugu muhiimsan waa riigga, waa ka dabadgelaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin guddoonsiin doonaa guddida abaaraha guddoomiyahooda ayaan 40-ka booyadood ayaan guddoonsiin doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Qabyatire waxaanu ka guddoonnay booyadahaas 40-ka booyadooda.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.